Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi iyo maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen xafiis cusub oo wasaaradda ganacsigu ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama. Xafiiskani oo ahmiyad weyn ugu fadhiyi doona dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo shacabka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ganacsiga ee magaaladani Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Aleel, waxayna sheegeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oanu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga markii wasaaradda ganacsiga.
Waxaa Allaha awoodaliyey ii suuro geliyey inaan noqdo isku duwihii u horreeyey ee suuro geliya xafiis maamul ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ku yeelato gobolka Awdal.
Laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa xafiiskan wax ku oolka ah ee quruxda badan leh, farshaxan ka muuqda runtii, ee halkan maanta laga furayo.
Waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow.
Geestiisa, barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Kale aan ku wanaagsan maa jirto, mid kasta aanu gallay wanka ama tuuga, sida cashuuraha beriga oo hore lanoo siiyey markii waqtigii uu joogay maamulaha imika joogay. Runtii waa lanagu ammaanay inaanu lambar tuuga nahay. Marka Hargeysa laga yimaadona wanka nahay, waa lanagu ammaanay, horena waa nagu gallay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale naga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamadu annagay doonaya shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mustafe Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Waxaanu wadnaa oo wasaaraddu ay wadaa dardargelintii liisamada. Qof kasta oo profit doonaya oo macaash doona oo gobol jooga oo degmo jooga, wasaaradda iyo dowladdu waxay ka doonaysaa inuu liisan qaato, cashuurtana bixiyo.
Xafiiskii ugu horreeyey ee ay gaar u leedahay oo qalabaysan wasaaradda ganacsigu ay maanta ka furayso gobolka Awdal. Ma hadda waxaa iskale isuduwaha cusub waanuu soo magacownay gobolka oo intuu joogay runtii shaqo badan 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 qabtay. Waxaanu kaloo aada ugaga mahad celinaynaa badhasaabka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.